Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo saartay amar cusub oo lagu adkeynayo nabadgelyada doorashooyinka soo socda, iyada oo digniin culus loo diray dhammaan ciidamada iyo daneeyayaasha siyaasadda gobolka. Warqad ka soo baxda wasaaradda amniga Jubbaland oo uu ku saxiixnaa wasiir ku-xigeenka ahna kusimaha wasiirka amniga Jubbaland Jenaraal Aadan Axmed Xaaji ayaa ku cad qodobada loogu talagalay sugidda amniga doorashada iyo xakameynta falalka amni darrada. Amarka cusub ayaa faraya dhammaan ciidamada qalabka sida ee Jubbaland inay galaan heegan buuxa si ay u sugaan amniga deegaanada oo dhan. Ciidamada waxaa sidoo kale laga mamnuucay inay ku milmaan arrimaha siyaasadda, iyaga oo lagu amray inay ku ekaadaan xeryahooda iyo goobaha shaqo si loo ilaaliyo dhexdhexaadnimada ciidamada. Sida ku cad amarka, askar kasta oo hubeysan oo aan waajib shaqo ku jirin waxaa laga mamnuucay inay ku sugnaato goobaha doorashada si looga hortago qalalaase iyo cabsi ku timaada dadweynaha. Musharaxiinta iyo daneeyayaasha ka qaybgalaya doorashada ayaa la faray inay ammaankooda kaashadaan booliska, iyaga oo lagu wargeliyey inay xiriir la sameeyaan taliska booliska Jubbaland si loo xaqiijiyo badqabkooda. Wasaaradda amniga ayaa sidoo kale mamnuucday in la abuuro ciidamo beeleedyo ama kooxo hubeysan oo khatar gelin kara amniga doorashada si looga hortago isku dhac beeleed iyo khataraha kale ee nabadgelyo. Jubbaland ayaa digniin u dirtay cid kasta oo ka qayb qaadata falal argagixiso ama amni darro, iyada oo ballan qaaday in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Amarkan cusub ayaa kusoo beegmaya iyada oo Jubbaland bishii hore ay shaacisay in doorashooyinkeeda gooni u qabsan doonto, taasoo la filayo inay ka dhacdo deegaanada.